Waryaahe, kow, war nin baa soo galay maanta qodha iyo xerada. Waarba soo gal, soo gal niyo, baryahan laguma arag, xaggaad ka dhacday? Warba waran, maba lagu arkaya adiga niyahu, garan maayo, xitaa suuqa uma soo baxday baryahan niyo. Wax kaa khaldan baan garan waay. Bal ii warran niyo, maxaa haysaa? War haaya niyahow, dee adigan ima caawinaysa, waa iska mashquulsanaayo. Dee nin Aflax Academy ka shaqaynaya miyaad mashquulkiisa? Waxaan ku yidhi waa baddaas, habeen iyo maalin ma nasto. Ii waran xaaladda, ka waran. War haaya haaya, mashquulka kugu ogaay niyo. Maanta waxaan wadaa arrin arrin xasaasi, ma maqashay?
Waan
Waxaan maanta wadaa niyahow arrin, waxaan maanta arrin, maanta waxaan niyahow arrin waxa i haysata maanta kala kacsan, ma garata? Dee talana waa tii dee tala aadan adigu goynin. War haaya, soo daa, soo daa. Dee waa wixii talaa, dee weligaaba kaama hagran jirin, saaxiibkaa baan ahaa. Yaa rag hadduu isku yimaadana arrin baa isku keenay. Bal soo daa, maxaa kugu dhacay? Kow dheh, in adeerow, tii yareedoo aan wada joognay baan waxaan doonayaa inaan fasaxo.
Maxaa tiri?
War may garatay? Macnaha waan gabadhaan wada joognay baan fasaxay. Maxaa ka wadaa? Miyaad tii yareed aan wada joognay baan, miyaad ifahmaynba dee? Soo adiga dadka fahmi jiray, markaasaa adna doontaa in farta waaweyn wax lagugu dhigo. Dee miyaan kuu jilciyaa? Tii yareedee aan isqabnay baan waxaan doonayaa inaan furo.
Gabadhii baad doonaysaa inaad furto?
War hadda may garatay? Bi arrinkaasaa niyahow taladiisa iyo ya maxay samaysay gabadhu?
Waan Waan
Maxaad ku furaysaa? Maxaad ku furinaa? Inaadeer, waxaan ku furayaa dee nin weynoo inaadeer ooridiisa horta fasaxaya. Dee adiguba waad garan kartaa, arrin yar maaha, ma garata? Inaadeer gacaliye, gabadheedu horta waa naag wanaagsan, laakiin inaadeer mid baan inaadeer gabadha mid baan ku nacay. War hadda may garata? Niyahow, horta gabadh waa u roona. Waxaan ku idhi dee ninkaa iska xamaaligaa baan ahayoo maantoo dhan baan ordaayo, xoog iyo waxaan ku idhaahdaayo iyo waxaan war waxaan ninkaasi wuu dul dhigay, ma maqash? Wax allaale iyo waxaan helo iyo waxaan hayo waxa weeya niyahow, waxba kama hagrado, waa dul dhigaa. Wax kasta samee, biilka bixi, suuqa waxaad ku aragto soo gad, hadiyadda keen, xagga ka soo laabo, jirgaanka biyaha soo dhaami ka. Waxaan ku idhi markaan wax u dhiibo ayaa waxaan iska jeclaystay hal mar inay igu tiraahdo "Waa mahadsantahay." Iyana maba taqaanba si loo yidhaahdo xitaa "Waa mahadsan tahay." Wax kasta sii haddaa war naftaan dul dhigay baan ku yidhi niyo. War hadda may garan? Tu yar baa maalin dhow isbaranayo, markaasaa hal mar markaan soo wacaba waxay ku oranaysaa "Waa ku mahadsan tahay wicitaanka." Qodhaayaxdana wicitaanka kaaga mahad celinaysa. Haddaad guursatana maxaad moodataa? Marka waxaan isleeyahay bal tan yar intaad iska naag, bal taa yar baan isleeyahay aad isku tuurtid. War hadda may garata niyahow? Arrinkaasa waana xasaasi arrin.
Kow miyuu waalaya mise annagaa u malaynay?
War heedhe, ma aniga?
Miirqa baan kugu ogaaye.
Maya, maya, weli waa miyir qabaa.
Haye.
Gabadhu miyaysan degan ahayn? Dee maya, waa iyadii
Gabadhii cuntada inoo karin jirtay.
Dee maya, waa iyadii. Ma waa nin ma inaa wax kaa qarsadaan moodo, manaa kale igu ogey. Marka gabadha cillad kale ma jirta, waxaa rabtaa mar kastoo aad wax siiso ama mar kastoo wax tarto inaad ku tiraahdo "Waa mahadsan tahay," soo ma?
Waryaa, gabadha cuntada ma kuu karisaa?
Warde imaad fahmin, anugu gabadha cuntada kuma furayo.
Waxaa iska daaya aduu, horta gabadhu cuntada ma kuu karisaa?
Cuntada way taqaanaayo, cuntaday kariso faraha laysku goostaa, ma garata?
Gabadhu markay cuntada kuu keento oo jikada soo gasho oo ay soo kululaato oo kusoo gubato maantoo dhan cunto nidaamsan oo macaan oo dhinac cad, dhinac madow, dhinacaas ay kuu soo hordhigto, waad mahadsantahay iyada ma ku tiraahdaa?
Markay cuntada soo kariso
Haa.
Ee ay soo habayso, waa mahadsantahay ma ku tiraahdaaya? Maya, ma idhaahdo. Hee.
Waryaa, gabadhu guriga ma kaa hagaajisaayo?
Gogasha ma kuu gogashaayo? Guriga makaa hagaa, makaa tirtirtaa?
Guriga ah dee guriga inaad warta ninkan yaa islaama noo kala garnaqa. Guriga soo inaad guriga soo gurigeeda ma hadday tirtirto se?
Waar gurigeedii layna, gurigu adba waa kaagii, adiga unbaa lagu hagaajiya, lagaaga shaqeeyaa. Gabadhu markay guriga kaa hagaajiso oo guriga masaxdo oo wax walba hagaajiso oo kala dhaqdo, kala nadiifiso, sariirta kuu gogasho, kuu taagto ee sariir taagan aad ku seexato, waa mahadsantahay ma ku tiraahda?
Maya, ma idhaahdo. Haye.
Waryaahe, gabadhu dharka ma kuu dhaqdaa?
Dharka ah dhiqid maxaad ka sheegtaa? Meel lagu dhaqo xitaa ma arag, xitaa meel lagu feeray isagoo feeraysanoo laalaaban baanu iska xiranaaye. Khaanad gooray dhaqdaa ma ogin. Maxaa dhiqid iyo adugu iska galay adugu maxaa?
Haye, markay gabadhu dharka kuu dhaqdo, kuu habayso, kuu feerayso oo isagoo kala kacsan oo feeraysan oo dhaqan oo nadiifa aad xirato, markaad dharkaa xirato, waad mahadsan tahay gabadha ma ku tiraahdaa?
Dharka markaad xirato waad mahadsan tahay ma ku tiraahdaa? Maya, ma idhaahdo.
Waryaahe.
Hee.
Gabadhu markay caruurtaadan kadeedka badan ee dhibka badan ee maanta oo dhan mid xaar laga dhaqayo, mid kaadi laga dhaqayo, mid maryaha loo dhaqayo, mid loo habaynayo, mid la ciyaarsiinayo, mid la nuujinayo ay kuu hayso, kuu habaynayso, ee cid Ilaahay abuurto oo hayn karta aysan jirin. Gabadhu markay caruurtan ay kuu hayso, kuu habaynayso habeen iyo maalin, aadan cidna lacag ku siin, waad mahadsan tahay ma ku tiri weligaa?
Caruur ah? Maya, maya, ma idhaahdo.
Waryaahe.
Bal kan annagii niyahu aan caawimaad soo weydiisan, annagii daalac noo raacay idinku bal eeg. Waan garta dee inaadeer gacal iyo
War gabadhu markay kuu raaxayso waa mahadsan tahay ma ku tiraahdaa?
Raaxa ah?
Haa.
Dee raaxada inaadeerso iyaba soo mara. Maya, maya, ma idhaahdo.
Dee haye, haye. Eeg, gabadhan aad ka filayso inay wax kastoo aad siiso ama aad tarto, aad ka filayso inay waa mahadsan tahay ku tiraahdo, ogow inta adigu aad tarto mar kasta waxaa ka badan inta iyadu ku tarto. Iyada haddaad waa mahadsan tahay ku tiraahdo, koob shaaha markay kuusoo dhigto waa mahadsan tahay ku tiraahdo, koobka sharaabkaaya dhac marka waa mahadsan tahay ku tiraahdo, iyadoo isku kaa qurxisayoo labisan waad mahadsan tahay aad ku tiraahdo, dee iyana waa mahadsan tahay bay ku oran doqono. Laakiin adigoon weligaa waa mahadsan tahay oran, xaggee ka filin gabar inay ku tiraahdo adigu waa mahadsan tahay ku tiraahdo? Meedan niyo caqligaaguba shaqaynay weliba kaalay. Dee rag saaxiibaa baanu hayno, soo xagga caqliga xoogaa da-daynu iska la eegnahay, soo xagga caqliga xoogaa waad hooseysaa baan u malayn. Dee aan kula yara kaftame.
Waanga marka inaadeer hadalka iisoo koobo, ma waxaad leedahay iyadii u mahad celi baad leedahay?
Mid baan kuu sheegayaa, gabadhu arrimaha ay adigu dibadda ka soo shaqeeyo maanta o dhan soo xamaal, shaqada guriga iyo inta iyadu qabanayso baa mar walba taada ka weyn. War hadda may garatay? Waxaa la yidhaahdaa gabadhu waxa kale markaa iska daysidba, waxaa la yidhaahdaa gabadhu baa la yidhi laba dhuxulood oo dab ah bayd gacanta ku haysaa. Laba dhuxul, aduu laba dhuxulood oo dab ah gacanta ma ku hayn karta? Dhuxul daba ah.
Hayntii wax ka hadla, dhuxul daba marka hore ma ku qaban lahayd maa tiraa?
Dee haye, gabadhu laba dhuxulood oo dab ah bay gacanta ku haysaa.
Waan gartay.
Mid waxaa la yidhahdaa waa shahwadaada, midna waxaa la yidhahdaa waa carruurta. Warda ma garat? Labada dhuxulood ay ka dhigan yihiin oo dee naara oo dab ah dee oo ay ku hayso. War hadda may garatay? Gabadhu iyadoo dhibkaa haysa haysta, hadda may fahantay? Iyadoo shaqada intaa la haysa oo dhibkaa ku jira, haddaad tiraahdo waad mahadsan tahay, haddaad ku tiraahdo, iyana way ku odhanaysaa dee. Laakiin waxaad ogaataa, war intan yar ee aad bannaan ka soo shaqaysay ama aad gabadha u keentay, mar kasta waxaa ka muhiimsan oo ka dhib badan oo ka fara badan. Weligaa cunto ma karis? Bal jikada galo, cuntada kari, adaa yaabi doonee. Guriga haddaad iyadu maanta oo dhan hadda waxbay masaxayso guriga, qolkaa iminka haddaan idhaahdo xoogaa aad masaxdo, feeraha caawa ka seexan maysa. Iyaduna habeen iyo maalinta way wataa. Warada may garat?
In adeerow, taa garan maaye, taa horta shahwada garan maaye, laakiin caruurtu horta caruurtu dhimbil daba inay tahay waxaan ku garanayaa. Maandhowda carruurta iga tagtay, moogta ay tiri waryaa Maanta meel baan aadaya, hawlii baan soo qabanayaa. Roorkoodii bay booqanayso, waxay tiri reerkii baan booqanayaa maanta, bay tiri la jooga carruurta. Haye baan ku yidhi, nin bilaabaa iska dhigayo. Waxaan ku yidhi 3 saacadood markaa carruurta la joogo, hadda waa 3 saac baa wadnihii caddaaday baan ku yidhi. Bal hadda fiiri, hadda 3 saacadood baa wadnuhu kugu caddaaday. 3 habeen haddaad hayn lahayd nasiibo ku ekaan lahaa. Marka wadnuhu mid baa ordaya, kan soo qaba, labadan kala qabo, kan maxaan ku raday, biyuhu halkan ku qubay, kan nadiifi, kan samay, albaabka qaaca, koobka jabaya bash. 3 saac markaan hayay unbaa telefoon ka daba diray, iyadoo aan weli gurigii gaarinba, meesha aadaba iyadoo weli gaarin baan telefoon ka daba diray.
Waan
Naa soo laabo, naa bal soo orod, naa iga soo gaar. Waxaan idhi maalin dambe haddaad carruurtaa ka tagto lugahan kaa jijiminaya. Dee miyaan hayn karaa? Ilaahay baa i abuurtay.
Aad lugaha ka jijibin dee.
Yaa.
Yaa kuu hayn? 3 saac baad hayn weyday, markaad lugaha ka jijibinaysa yaa kuu haynaya?
Armay ma jijibinaya, waxaan islaahiyey waa ku canaananaya, waxaan islaahiyey maalin dambe kaaga tegina kowdhe.
Ani may maqlaysaa?
Iminka intaa u tagto qadada ay maanta inoo karayso horta ka bilow. Qadadii aad bay u macaaneyd dhe, abbaayo macaan, waad ku mahadsan tahay dheh. Koobka shaaha markay kuu keento, alla macaanaa dheh, waa mahadsan tahay dheh.
Waan gar.
Maanta ka bilow dheh. Qodha iyo xeraday qadadii maanta horta maxaynu awal ku qadin? Bariis miyo mise baasto? Waxaasaa nin waxaa lagu leeyahay waa rag mas-uuliyiina, naagay qabaan, reeray leeyihiin. Waxaasoo miran baa dadka ku jira. Anigo adigu aabba ceebays baat, aabbayaashaad ceebaynaysaa. Ka hor anood magaalada ka fadhiiso. War annakaa wax aragnay weynaadano gabadhu inay shaqo qabataba. Waxaan islahaa guriga ma iska joogtaa, adiga unbaa nafta duldhigay. Yaa wallaahi bilaahi tullaahi waynaadeeru, laakiin guriga markay ka shaqaynayaan oo Ilaahay baa u fududeeyey, lamaba moodaba inay shaqo hayaan. Yaa war inaadeer horta waa sax. Horta inaadeerow niyo horta marka hore waan kula yaabaa, waxaan islahaa ninka waa nin waa, laakiin marka dambe ay sharaxdo caqli baan yeeshaa moogtaha. Kowdhe inaadeerow haddana ala wallaahi waa runtii. Yaa arnin shaydaanka iska naaro, naagtaada iska hayso. Naagteyda weli wallaahi naagteyda naag ka wanaagsan waan inu kuseeyey. Yaa bela ku furtay, war wallaahi ma furayo, waa iska haysanayo. Yaa
Maaha inaan gabdhaha u hiilinayo, laakiin waa mid xaqiiqa ah oo jirta weeyaan. Saad u tijaabiso haddii aadan taase aada aabe tahay ama ay ku dhibayso ama as leedahay ninkan cadaalad ma samayn, waxaad samaysaa tag guriga, cuntada bal maalin kari dhowr casho gabadha intaad meel u dirto carruur tahay adiga. Marka waxaad dareemaysaa bal shaqadan gabadhan ay hayso inta ay fara la-eg tahay iyo inta ay xajmi leedahay ayaad markaas dareemi karaysaa. Markaas ayaan iswaraysan doonaa. Mahadsanidin, nala socda barnaamijyada dambe.